إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. بعد، أولا قبل كل شيء نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا بما يحبه ويرضاه من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة. Marka koowaad waxaan ku bilaabayaa, walaalayaalow, reer Gumareed baan maanta oo taariikhda miilaadiga iyo carabigaba ay kala noqonayaan. Markaasi tan markaasi miilaadiga waxa ay maraysaa waa 17, waa bisha 12aad ee gaaladu dirsato ee 2020. Waxaanay waa markaasi taariikhdeenna islaamkeenu inagu tirsanayno waxa weeyaan markaasi 1442, labadii bishii Jamaadul Awal weeyaan. Halkan waxaa idinkala hadlaya walaal aad taqaaniin ee muddo badanna aad u soo ducayn jirteen, isaga iyo ragga halkan la socda, leanna gacan cadow bay ku jireen, jeel ayay ku jireen. Ee ducadiinna inay maanta wax tartay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu faraj ku keenay oo nafcigaasi ducadiinna ayuu ka dhashay inuu maanta aadun sunno iyo raggii la xidhnaa ay idinku yimaadaan degmadan cafaca weyn leh. Yaanay noqonin sare dhaadheer yay lahaanin, daara aad u cadcad oo fara badanna yay lahaanin, laakiin waa magaalo taariikh leh oo da' weyn oo fac weyn. Maanta wacdiga nasiib baad u hesheen, abaalgudkiinana wuu ka mid noqonayaa, lainna wax laysugu abaalgudo diinta iyo caqiidada islaamka ugu fiican. Waa raggii aanu u ducaynaynay ee culimada ahaa, ee ardayda ahaa, ee macallimiinta ahaa ee naga xidhnaa. Miyaanay maalinna soo booqan? Miyaanay maalinna markaana baraarujinaynin, waayaha iyaga eegaynin? Haddaad taa naga filayseen, maanta socod aan idinku soo marno markaasi gobolka oo dhan, degmadiinnana aanu nimaadno, waatan waa naga haysa. Hadday arrintu, walaalayaal, sidaa tahay, halka halbowlaha ayaynu isxasuusinaynaa. Ragga odayaasha waayeelku waa noo warrameen, waxaana la yidhi markaasi dee kor waayeel waa wada indho, abaar baa laga cabanaya iyo siigo. Waxa weeyaan annaguna waa arkaynaa inta aan soo soconnay iyo inta aan iminka taagannahay, waxoogaa markaasi obos iyo kulayl intii ka horraysay ma baanayn dhulku, laakiin hadda waxoogaa yaro layra cabsanaya waa arkaynaa. Waxaan laakiin ku bilaabayaa cuquubo kastoo adduunyada timaada, hadday tahay cudur iyo caydhnimo, hadday tahay abaar iyo cola, waxbaa u sababa, walaalayaal. Shay ayaa sababa. Bini aadamku markay gartaan dhibaatada jarrabaadda adduunyada waxa u sababa dawadii uu helay, wa ilaa haddii kalena dawadii ma hayno weeyaan, oo geed dheer bay saaran tahay. Waxa ay tahay shayga Ilaahay Qur'aan Kariimka ayuu ku hadlay, waxaanu yidhi: "Man acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan dankaa." Axadka ka jeesta dikrigayga, waa dikr, waa Qur'aanka Kariimka, kalaamu rabbi alcaalamiin, waa hadalka Ilaahay uu ku hadlay, waa waxyiga samada inooga yimi xagga Rabbi ee Nabiyullah Maxamed sala Allahu calayhi wasalam loo soo dejiyey. Qofka ka jeesta, jeesashada macnaheedu maaha inaad dhabarka xaggaa u jeediso. Jeesashada macnaheedu waxay tahay, walaalayaal, raggay maqlaya iyo dumarkay maqlaya, reer Gumareed iyo mid iga shisheeyo hadalkayga dhegaystaba ha noqda, ee waa adigoo qalbigaaga aanu danaynin diinta islaamku waxay tahay, haba yaraatee aan danaynin. Waabaa kuu bariyey, gabal baa kuu dhacay, bil baa bilatay, way dhammaatay, sanad baa curtay, wuu gebagaboobay, isbeddelba ma samaynayo qofku. Barasha ma jirto diin la barto, qalbigaa wax laga dhegaysta, walaalayaal. Dheguhu sanqadhay maqlaan. Simaac iyo istimaac baa markaa loo qaybiyaa, simaac iyo istimaac. Haddii meesha durbaan ka baxayo ama heesi ka baxayso oo dhegtaada uu ku soo duulo hadalka muyuusiga iyo durbaanka iyo heestu, dhegtaada waxa ku soo duulay kuma dembaab. Laakiin haddaad dhegta ballaadhiso oo qalbiga u dalooliso, dembigii waad qaadatay. Ee kii hore waa maqal, waan maqlay bes, kanna waa maxay? Waa dhegaysi. Marka innagu waxaynu leenahay dhega daloola, dabayshana u daloola. Addoommada caynkaa u badan reer Gumareed kuma gaar, halkan way ka maqlayaan sida dabayshaanay xagga kale ka dhaafaysa. Waxaa la rabaa inuu hadalka diinta, waxyiga, Qur'aanka, sunnada Nebiga calayh salaatu wasalaam inay dhegta inoo gasho, qalbigana degto oo qalbigu weeleeyo. Sidan ayaa laga rabay, laakiin maxaa jirta? Qalbigu wuu iskaga jeestay Allah, diin wuu iskaga jeestay, Qur'aan ma akrinayo, alif ii bilaaba odhan maayo. Ninku wuu reer buu dhaqayaa, 60 jir buu marayaa. Adduunyada culimo iyo cilmiba wuu yaallay, wax allaale wuxuu baranayaa ma jiro. Waxaa laga yaabaa ka u fiicani waxa weeyaan waa iska kukusiigaalo oo war salaada ma tukata? War niyo dayrtii dhoweyd waan tukan jiraye, markay abaar iyo omas noqotaan salaaddii kala cararni ku odhanaya. War niyo bal maalinu toddobaadna waan tukadaa, toddobaadna waan ka cararaa buu ku leeyahay. Waxa weeyaan walaalayaalo, diinta marka laga jeesto ee Ilaahay xadhiggiisii la gooyo, ilaa salaadani waa silatun bayna alcabdi wa rabbi, xidhiidhka taarka idiin taxan adiga iyo Rabbi waa salaad. Salaada Alle markaad ka jeesato, Qur'aankii adiga barid, barasho iyo barid oonad baran oo reerkaaga barin oonad diin kula dadaalin oon waxba loo sheegin, haddii Qur-aanka Ilahay waad ka jeesatay iyo dikrigii oo Ilaahay maxaad ka filaysaa? Waaye ma inay samadu dararto, dhulka baad iyo beero ay ka soo baxaan, ooryaha iyo ubadka Alla barakeeyo, dhulku barwaaqo noqdo, Ilaahay maad ka sugaysaa markaa? Dee waad gardaranta. Waynu gardarannay markaynu caynkaa nahay. Abaar baan ka cabannay. Waxaana inaga rabaa awalan waa maxay? Waa istaakfirulaysi aynu istaakfirulaysanno iyo towba ilallah, Alla u toob. Waxaan ka badbaadaynaa waman acrada can dikri, waa kan aayaddan idiin waday, qofka dikrigayga ka jeesta. Hee, jeesashadu markay diinta u idhaahdo qofku ma danaynayo, waxna u diran maayo, diinka bax bay noqotaa. Bal haddaba fiirsada in maqla, qofku hadduu idhahdo diinta waxna u diran maayo, baranna maayo, dhegaysana maayo, waxna igama gelin, wadaadadu ha wad wataan, diinka bax wey. Qofkaasi diinkuma jiro, waa icraad. Culimaduna way caddeeyeen, waa mid naaqid min nawaaqid Islaam ka mid a, waxyaabaha diinta Islaamka buriye ayuu ka mid yahay ee diinta lagaga baxo. Soomaaliduna way u badan tahay. Diinta wuxuu moodayaa nasabka lagu abtirsado, 40 iyo 60 iyo 70 buu jiraa, diinba sidaa uma eegin, cidlana kuma oodnayna, culimo wuu ka agdhowaa. Jaahilnimada loo cudur daari maayo. Meeshasana wuu abaalmarintuna waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi qofka dikrigayga ka jeesta, hee, waxaanu gelinaynaa nolol cidhiidhiya. Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka. Nolol cidhiidhiya buu leeyahay. Nolosha cidhiidhiga waa adduunyada, waa adduunyada weeyaan. Adduunyada Ilaahay hadduu cidhiidhi kuu geliyo, dee waa cadaab adduunyo weyn. Qabrigana cidhiidhi weeyaanoo cadaab qabri hadduu yimaado, aakhirana cidhiidhi weeyaanoo naarta hadduu galo. Saddexdaa cidhiidhi buu gelaya qofkuna. Noloshiisani waxay maraysaa ruuxdiisu adduunyada markay joogtana daaru dunya bay joogtaa, qabriga markay gashana daarulbarsakh bay gashay, markay ka soo baxday qiyaamaha suurta dambe la afuufana waa qiyaamihii, waa masiirkii nihaayadda ahaa, ama waa fariiq fi ljanna wa fariiq fi saciir. Kooxdaan jannadaa loo dareeriyey, kooxdaana naarta. Kuwaasi kama soo baxaan kamana soo noqdaan, kuwanina kama soo baxaan kamana soo noqdaan. Wixii cusaad ee la yaro shaabugeeye naarta lagu ciqaabo ee iyagu muslimiinta ka mid, iyagu jannada weeye marka dambe oo waxoogaa dembiga lagaga ganaaxa naarta lagaga soo gooyo. Laakiin kuwii gaal iyo munaafiq naar bay ku arooreen, kamay soo fulin, abadna ka soo fuli maayaan, abad abad alaabadiin dahra dahaariir, weligeed way soconaysaa naartaasi. Haddii lagu idhaahdo qofka waxaa la geliyey jeel cadaaba oo markaasi 1 malyan oo sanadooda, 1 malyan oo sannadood waa la tiriyey, 1 malyan oo sannadood waxa ay leeyihin meelay ku dhammaadaan. Haddii la yidhaahdo halka malyan ha loo tiriyo, maalinunbay dhammaan. Laakiin haddii la qofkaa jeel cadaabaa la geliyey, jeelal bay leedahay naartu, boolis bay leedahay. Waa jeelka jeelasha ugu xun ee Ilaahay wuxuu abuuray jeel ugu qarib. Waadiyaal bay leedahay hayi la yidhahda, hay waadi qayi la yidhahda gebigiisaba ayaa jahanamo ku yaalla. Waxaa gala taariku salaadka. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaa watabacuu shahwaat fasawfa yalqawna gaya. Balaaga halka lagu sheegay dadkii ambiyadii iyo saalixiintii way tageen, waxaa ka dambeeyey cidhib xun, shahwaadkay raaceen, salaadiina way ka tageen. Waa dambena waxay la kulmi doonaan hay, halaag iyo cadaab iyo waadi jahanamo ku yaallo hay la yidhahdo ayay la kulmi doonaan. Intaba waa la yidhi. Waxa weeyaan markaasi walaalayaal, qofka markaa nolol adag buu leeyahay, abaar buu leeyahay, faqri buu leeyahay, cidhiidhi buu leeyahay, werwer buu leeyahay. Waxaa iska jira dad maanta iskaba ladanoo dhulka xadariga ee magaalooyinka cawaasimta adduunyada ku yaallo dhaqaale iyo tijaarada haysto, haddana nolol cidhiidhiya ku jira. Waxaa laga yaabaa guryahan iminka ee isku jira ee mid oo markaa maxaan ku dhahdaa ballo bas dergeda daar, mid nuuradaysan, mid kale, mid jiinkada, mid kale. Halkaa waxaa laga yaabaa qoys ladan oo fiilooyin dhaadheer iyo markaa caqaaraa dul ballaadhan iyo tijaaro debed iyo guda isku xidhan, haddana gurigaa habeen walba sawaxan iyo murugo iyo tiina ayaa taalla. Laba qof oo isku san banaani ma jiraan. Qof waliba qof buu ka cabanaya, qof buu hiifaya, wuu karhaya, wuu habaaraya. Waxa weeyaan markaasi ninka iyo gabadhu gogosha heshiiskuma aha, guriga heshiiskuma aha. Intaas.
Soo goor baa la istalaaqaya, maxkamadaa la iska ashkataynaya, qaar booda nafta iska jaraya, isdilaya, qaar baa isdabaya. Oo nimcadii way buuxdaaye, maxaa dhacay? Maxaa ku dhacay? Noloshii cidhiidhiga ahayd baa Ilaahay geliyey. Markaa shilinku noloshan cidhiidhigaa kaama saarayo, qalbiga ma waasicinayo, raaxo ma gelinayo, farxad ma gelinayo. Waxaa laga yaabaa gelgelintaa boodhkaa mid u hoyda oo gidaarkaa seexda oo dabuurinka iyo, maxaan ku dhahdaa, dhaxanta iyo jujubaha iyo, maxaan ku dhahdaa, qabowga iyo qajajaha fadhiya oo roobku ku doo, oo laakiin dherigiisa labada waqti mid ka mida ama saddexda waqti laba mid ka mida karsadaa. Halkaa markuu casheeyo oo la caweeyo carruurtiisa, qosol baa ka baxaya, farxad baa ka baxaya, sida loo bardoodamayo, loo qoslaya, la seexanaya. Dee farxadda Ilaahay baa bixiya, sooma? Kanaa waaye kanaa helay, kan qalbigiisa raaxaysanaya. Nolol cidhiidhiya inaanu ku jir, nolol cidhiidhiyaanu ku jir. Walaalayaal, wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Kan nolosha cidhiidhigana aakhira isagoo indhala baa la keenaya. Rabbi limaa xashartanii waqad kuntu basiira. Wuxuu odhanaya, Ilahay buu la doodaya: Ilaahu, adduunyada indhaan lahaa, maxaa dadkii dhexdooda maxsharkii qiyaamaha intii aadan dhalay ilaa kii u dambeeyey dhexdooda ii soo xaadirsay ama waxba arkay? Jahanamaa ku dul doobinaysa, xataa ma arkayo. Waxaa la odhanaya: wakadalika atadka aayaatuna fanasiita wakadalika alyawma tunsa. Adigu adduunyadii markaad joogtay waxaa ku yimi aayaat raxmaan, rasuul baa kuu akhriyey, kii rasuulka ka dhaxlay ayaa aayaadkii kuu akhriyey, caalimkii baa kuu akhriyey, adna waad iskaga tagtay, anaad ka jeesatay. Adigana waxaa lagugu abaalmarinayaa jahanamo in lagugu dhaafo oo inta lagugu rido lagaaga tago. Noloshaa cidhiidhiga adduun iyo aakhira waxaa keenay in dikriga Ilaahay laga jeesto. Waxaynu rabnaa maanta halkaan Ilaahay haynoo irmaaneeye engegane samada, sooma? Halkaan Ilaahay haddaad doonaysaan imanka madow inuu mayayga iyo daruurtu isjiidho, idinku hal midhan ballan qaada, halkaa midh bal haddana usbuucan oo dhan qalbiga tijaabiya. Towba, towba nasuuxa la yimaada, towba qoyan oo saadiqada oo run ah oo dhab ah la yimaada reer iyo adduunka kale islaamka. Towbadda shuruudaheedii wadatay. Markaad toobad keenayso, kow, dembi baad ku jirtaaye qalbigaaga muruga ha kusoo hoyato. Waa inaad markaa ahey wahey, maxaa igu kalifay macaasida? Taariku salaadnimada maxaa ii keenay? Xumaanta maxaa ii keenay? Qalbiga waa inaad ka keento markaa ilmo dhiiga, waa inay ilintana markaa qoyanaato. Marka qalbigu irmaanaado, qalbigu markuu khushuuco ayay indhuhuna irmaanaanayaan. Keligaa habeenka madow intaad weysada haabhaabatood, weysaysato, sujuud gasho, qiblada u jeesato, Rabbi barido: Ilaahay, waa addoonkaagii baan ahay, mudnib baan ahaa, mudbir baan ahaa, mid kaa cararoo kaa jeeda, midoo dambaabay, midoo ku caasiyey, midoo xuquuqdaadii oofin waayey oo ku caabudi waayey. Ilaahay waan toobad keenay, Ilaahay waan toobad keenay, Ilaah waan ku toobad keenay. Halka markaa ku damqanaysa, boogtu ku taalla, adigu Alla u sheeg, cidna aad odhan ii ducey, cidna adoon la haddana wax weydiisan. Ilaahu, halkaasaan u ildaranahay, kurbad baa iga haysa, faraj baan kaa doonaya. Markaa jawaabtaada la keesho ayaad sugaysa, wallaahi xaqiiqay noqonaysa. Waxaynu ballan qaadaynaa in Ilaahay u toobad keeno, towba nasuuxa. Waa murugadii taasiina. Laba waxa ah, toobadda markaad toobad keenayso, waxaad faraha ku haysee xune macaasida ah, kusalaadnimo hadday tahay, sika haddii lagugu lahaa, dulmi haddaad cid ka qaaday, xoolo dhul haddaad cid ka qaaday, gabadha hadday ninkeeda ku caasi garowday, waa inay u noqoto, gacanta gacanta u saarto oy tidhaahdo: waa aafadaad oo kugu caasi garowday oo ku adeegi weyday, danahaaga iyo hawlahaaga kugula garabgeli weyday, waan toobad keenay Allah, adigana waan ku adeecay, addoon Ilaahay baa noqonaya. Bal markaa farajka Rabbi keeno, ilmaa xanuunsanaya miyaa? Adduunyadaa haraadoo abaarsatay miyaa? Ma carruurtaa daranyaysano? Ma carruurtaan dugsi haysanin? Ma carruurtaan dawadoodii iyo daryeelkoodii iyo cuntadoodii waxbaa kugu yara cidhidhiyooto? Ma waxbaa kugu yara si ah? Bal marka farajka sug, marka jawaabtada Rabbi ka hesho, bal adigu markaa dib isugu noqo, Ilaahayna u xamdi marka farajka uu yimaado. Taa marka shardiga aan oofinno, waxaa kaloo ballan lagaa rabo inaad qaado: Ilaahay oo xumaantaa ku noqon maayo, macaasidaasi, taariku salaadnimada, waalidinkaar waalidinkaar dhibaato badana, ilmo la dhalay oo la dheefiyey oo la koolkooliyey oo lagu dhabar jabay oo geedkii la beerayey midhaha laga cunayay oo kala ah, maalintii midhaha laga eegayey waalidinkaar noqday oo qaaro sita, hooyada la dabtaagan: qaadkeen, sigaarkeen, lacagkeen, aabbayaha neefkii ka had, dukaankii burburi, xaggan mari ule. War inkaartani waxna yaanu aniga ii garabgelin, waxna ii qabane, yaa dhibkiisa iga kafaalo qaata? Markaad waalidinkaarnimada ka toobad keento ood waalidkaa dib ugu noqoto oo aad ilmo naxariiseedii ka timaado oo aad ku dul ilmayso ood gomada ka dhukato, lianna aljanna taxta aqdaami alummahaat. Waxaana inoo sheegay jannada ka raadiya hooyada gomadeeda. Jannadu waxay taallaa gomada hooyada ayay taallaa. Markaad hooyo raalli geliso, aabbihiina u tagto ood raalli geliso, bal hadda farajka sug. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku keeno farajka, Alla kuu keeno.
Bal hadda sug markaasi weeyaan. Waxaynu u baahanay, walaalayaal, xumaanta inaynaan dib ugu noqon, waa inay go'aan inoo noqoto. Toobaddu waa inay noqoto qabla alqarqara, nafta intaanay soo gaadhin xawla almariijada. Hadhow laga aqbali maayo. Rabbi irjicunii lacalli acmalu saalixa. Ilaahu iminkaan toobad keenaya, adduunyadii igu celi, aan camal saalixa soo sameeyey. Oo xagee waa kelmadaas ka tidhuunayaa ka aqbalaya imika? Ka hor baa la rabaa inay timaado, taani qorraxduna halkaa ka soo bixin aan toobadda la degdeg. Xuquuq aadamaa lagu lahaa, soo maaha? Xuquuqda intaad qaaddo qofkii lahaa sii, hadduu dhintayna kii dhexalkiisa lahaa sii. Haddaan wax laga magdhabaaba jirin oo wax kale ay tahayna, u tago, waxaad tidhaha cafi. Taa maxaad weydiisa addoonka? Markaad xuquuqdii addoommadana ka khaalis noqotaad ka madhnaato, shuruuddii toobadda dhammaystirto, roobku wuu da'aya, busaaraddu way baxaysaa, faqriga waa laga baxayaa, cudurku waa uu guurayaa, kurbada iyo dhibaatada iyo murugada iyo quudka cidhiidhigaana waa laga baxayaa. Waxaynu u baahannahay, arrintu gacanteeday ku jirtaa wallah. Keliya Ilaahay waa deeqsi. Ilaahay roob miyuu waayey? Addoommada arsaaq miyuu u waayey? Caafimaad ma haya miyaa? Gaal uma baahnin inagu, cid kalena eegi mayno, lianna qofka cid kale milicsadaa isagaa loo tala saaranaya. U doona baa laleeya iyaga wax. Haddaad tidhaahdo, war waa kane hay-addii meesha ordi jirtay iyo qoladii samafalkee meesha marmari jiray xaggay mareen? Idaacadda BBC da lambarkeeda ii doon. Halkanaanu nahay reer Gumareed, biyo la'aan iyo abaar baana haysa. Qaramada Midowga, qaramada markaas iyo ummadaha wax samafalka bixiya iyo dowladu ha soo gurmadaan. Hadda Ilaahay wuu ku maqlayaa. Ilaaha arsaaqda bixiya ee dhulka fuudhka ka soo saaray iyo cuntada, ee samada raxmadda ka keena, caafimaadka bixiya, adduunka bixiya, ubadka bixiya, oo wuxuu ku leeyahay, miskiin yahow, kuwaasi miyay bixiyaan? Kuwaasi maxay hayaan? Bal waan kuu sugayaaye, hadday wax ku siinayaan bal ha keenaan. 10 sannadood buu qaylinayay. Marka dambu Ilaahay usoo noqdaan baa Ilaahay barwaaqaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa raxiim, Ilaahay waa kafuuru raxiim, dembi dhaafida naxariis badan. Ilaahay addoonka, in Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadu lam yuflidu. Hataa ka daalmigaa dulmigiisa waa u daaya, wuu daajiya, wuu daajiya, bal inuu toobad keeno. Laakiin hadda waa la qabanaya mar keliya oo aan haba yaraatee fakasho lahayn. Marka walaalayaal, waxaynu u baahanay in Ilahay u toobad keeno si aan Ilaahay inoogu dhaafin abaarta, inaynaan inaguna aayaadka Rabbi dhaafin. Waa inaan si dhaqsa ah. War ma maqlaysaan ragow? Dumarow, ma maqlaysaan? Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. War yaa ragow, wallaahi qad dayactum almas-uuliya. Ilaahay ragga ayuu mas-uul ka dhigay. Dumarku waa wasaaradda daakhiliga ee guriga iyo kaabahaaga, garabkaaga awe. Hogaanka iyo siyaasadda hogaamineed, diin iyo dhaqan dhaqaale, raggaa mas-uulka ah. Rijaal qawaamuuna cala nisaa. Dumarka waxaa maamulaya rag. Hay-adaha beenu sheegaya, dumarka rag baa maamulaya. Nebiguna wuxuu yidhi, asalaa asalaa maa malakat aymaanukum. Wuu sii dhimanayay, ereyadii u dambaysay bay ahayd. Uu lahaa, salaadaan idinku dardaaray iyo waxaad mas-uulka ka tihiin. Waxaynu mas-uulka ka nahay ooryaha iyo ubadka iyo maalkuba waa ka mid. Wallaahi qad dayacna asalaa waqad dayacna alamaana. Yaa rijaal, salaadii waa dayacnay, amaanadiina waan dayacnay, dadii adduunyaba. Shaki maa ka jira arrinta? Xilkeeni mee? Xildhibaan baa la canaananaya, wasiir baa la canaananaya, madaxweynea la canaananaya. Adiga wasaaradaada iyo dowladaadan iyo qoyskaagani waxay u baahan yihiin maamul iyo cadaalad bay mid. Cadaalad ma ku samaysa labadaada reer? Cadaalad ma u samaysay ninow? Mise waxaad diyaar u tahay qiyaamaha inaad timaado iyo adigoo laba jeex ah, jeexna uu engegu faali qabo dhulka jiitamayo, jeexna uu nooliyey? Reeraha cadaalad ha loo sameeyo, gabdhaha cadaalad ha loo sameeyo. Ee tana xabiibadayda ahoo iyadaan la guyaadsaday, waayo xagaaga ii xanaanaysaa, dayrtana kaa guuri maayo, jiilaalkaan kaalmo ka helaa, kaami weynalaa waan iskaga tegey. Oo xaggaad qiyaamaha tegi doontaa? Wax baa ku qalali. Yaa subxaana Allah, rasuulkaa inoo sheegay, rasuulkaa inoo sheegay, haddaad gabadhaada ka dhigto kal mucallaqa, sida waxa lasoo laalaadiyo, dhulkana aan oolin, cirkana aan ku tollayn oo kale aad ka dhigto, waryaahe, waxay kugu leedahay habeen dhex. Islaamtu waa 80 jir, dabka la kulaal 80 jirka ag fadhi habeenkeeda. Walaa caruusadina 20 jir oo wadaadku isku gunaanaday, habeenunbay leeday, iyada habeenkeeda ag fadhi. Tan waan jecela, qalbigaa u janjeera. Ilaahay baa ku shaqala qalbiga, adigu ma xukuntid, laakiin xuquuqda qaybi. Qalbiga ma xukuntid ehe, laakiin xuquuqda habeen dhexe qaybi, masaariifta qaybi, masaariifta qaybi. Ha noqonin. Maxaan sheeke ku maqlay? Nin odayo laba bahood la bahd yar jeclaa, safar buu ka yimi oo dabeedna iyada hadiyad gaar u keenay miirada. Dabeedna habeenkii buu soo kuusay kuusoo, qolqolkay xaadhaysaa, wuxuu sitaa sii jeedaa waa heblaayadii yaray nabarta intan inoo sii qabo buu yidhi, safarka way dheeraaday. Soo miweynadii buu dhiibay. Bee iyadaaba xaq u lahayd oo dulmanay, soo ma way kaga dhacday. Laakiin subxaan Allah, Ilaahay baa xaqsoon xaqiiqada qaybiye. Waxaynu u baahanay, walaalayaal, inaynu xuquuqda cadaaladda qoysaska inaan carruurtaada bal u fiirsan, rag iyo dumarba. Mid waad jeceshahay, waxbaad ku matooqday, xilkaad u dhiibtay, geela raac, qasnada yahay, een beerta kan miyaa dul jirka, waar iga tag, daboldheriyo, iga fogow, abcad cani, waad eryeysaa, ima kan jirtaa buu yidhi. Waxa weeyaan, ubadkaaga u cadaalad samee. Soo ma jeclid samafalka iyo baarinimada inay kuu sinaadaan?
Haa, xataa daymada ku sin ubadkaaga markaad safar ka timaado, soo kaama soo hor cayaaraan oo iyagoo faraxsan kaama hor yimaadaan? Haddaad midna dhunkata, midna dhunkan weydo, mid gacan qaado, midna gacan qaadi weydo, midna sidaa u eegto, midna aad eegi weydo, colaad buu halkaa gelinaya. Adiga wuu ku nabcaan doonaa, kaa kalena wuu xaasidi. Ilma Nebiyullaahi Yacquub, Yuusuf aabbahood wuu ugu jeclaa, soo maaha? Nacaybkay qaadeen jacaylkaa waa kuwii godka ku riday. Cadaaladu samee, ittaqu llaha wacdiluu fii awlaadikum. Ilaahay wuxuu inaga rabaa, sida rasuulku inoo sheegay, intaan Alla ka baqanno inaan ubadka u cadaalad samayno. Samada ayaa markaa roob imanaysa, dhulkana barwaaqay noqonaysa. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay jiiraanka. Soo ma rabtaan in roobku da'o? Jiiraanku waxay ku isku yahay jaarku magaalada iyo kan beeruhu iyo kan ooda miyigu ma isjecel yihiin? Adeega ma kala qaataan? Amaahda ma isa siiyaan? Kaalmaha iyo kawarhaynta ma isla ag joogaan? Hadday tahay haa, samadiinu barwaaqay noqonaysaa. Ilaa hadday tahay maya, halkanay dhibaatadu ka timi. Haddii gurigan caawa falfal lagu karinayo, kan kalena uu uumigu ku baxayo, waxna aan lagu karinayn, dee miyaad markaa barwaaqo helaysaa? Rasuulku wuxuu laysa almuumin aladii yashbac wajaaruhu jaa'ic. Muuminka lama yidhaahdo ka dhargaya iyadoo jaarkiisi gaajoonayo, macaluul daacayo. Kaa muumin lama yidhahda buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falaa yu'di jaarah. Qofka hadduu muumin yahay, Alle iyo maalinta qiyaamaha rumeeyey, jaarkiisa waa inaanu dhibin. Soo ma arkaysid? Jaarkiisa waa inaanu dhibin. Waxaad iska ilaalisaan tuqayiru manaar alardi. Ya lacana Allahu man sariqa manaar alardi buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ha nacdalo, naxariista ha ka fogeeyo qofka dooriye bedela calaamaadka xuduudda dhulka ay dadku wada leeyihiin u dhexeeya. Qofka bedela, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nacdalo, Allah uma naxariisto. Waxaa ku tegaya naar ku tegaya. Marka soo ma aragtid, habeenkiibuu ooda guraya, madihii meesha ku qotonaa ayuu intuu fadho kaabadii wixii fadho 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 ayuu halkaa god uga qodaya. Soo waa kan madihii mada. Habeen walba wuxuu guurayaa dhowr mitir, habeen walba dhowr mitir buu guurayaa. Soo ma arkaysid? Jiiraanka waxaa la rabaa biyaha uskaga ha ku saydhin gabadha jaarkaada, biyaha uskaga ha ku saydhin, dambaska xaggeeda ha u saydhin, qashinka xaggeeda ha u xaadhin. Hadda soo ma aragtid? Cawraadkooda ay rabaan inuu asturnaado ha qoolaaliin, ha eegin. Bal haddaba fiirso, waxa weeyaan ilmahaagu yaanu ilmihiisa dhibin. Hadduu dhibana markaasi ka celi oo markaasi ka raalligeli. Jiiraanka markaynu ilaalinaa, Ilaahayn inoo naxariisanaya, samadu furmaysaa. Haddii laakiin jaarka la xumeeyo, muxuu Jibriil markaa rasuulka u yimi? Maa zaala Jibriil yuusini biljaari xataa danantu annahu sayuwarisu. Wuxuu yidhi markaa waxaa ii yimi Jibriil oo wuxuu igu dardaaray jaarka, siduu igu celceliyana waxaan u qaatay inuu leeyahay Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey inuu jaarku jaarka dhaxlo, ayaabaan u qaadan gaadhay. Xaqa jaarku, walaalayaal, wey xaqa dhibaatada. Markaa waxaad siinaysaa inaad dhibkana ka haysato, dheeftana siiso. Jaarkaaga maxaad ka rabtaa? Inaad xuquuqdiisana nabadgeliso, naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa aanaad xamanin, reerkiisa iyo carruurtiisa u nabadgeliso. Hadda soo ma arkaysid? Ee aan yar idinka sheekeeyo ee rasuulka ka sheekeeyey, an Af Soomaali ba idinku sheego. Nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalin buu xaqa jaarka doonaya u sheego si war sinada ka warrama. Yaa Rasuulallah, sinada dee Alla iyo rasuul ba xaaraantilmay, waa xaaraan. Markaasuu yidhi ninku hadduu 10 dumara oo dumarka ajaanibka adduunyada jooga ka sinaysto, waxay ka fududahay buu yidhi gabadha jaarkiisu ka sinaysto. Baadeega xuquuqdii jaarka u fiirso, inuu ilaaliyaabada uu ku xadgudbay, soo maaha? Gabadha jaarku waxay la dembi tahay 10 dumara. Wuxuu yidhi tuugada ka warrama. Yaa Rasuulallah, tuugada waa xaaraan, Alla iyo rasuul baa xaaraantinimey. Inuu ninku 10 guri oo muslimiina xado waxay uga fududahay inuu guriga jaarkiisa xado. Guriga jaarka oo wax laga qaataa waxay la dembi tahay 10 guri qof soo dhacay xalayto. Maad fiirso xuquuqda jaarka, walaal, aynu ilaalino. Maanta jaar xumadii way dhaaftay dhib loo geystay in gudi madaxa lagaga jaray, xabad lagu dhuftay maraysa, iyo beer la isku qabsan, naftaba lagaga jaro ayay maraysa. Marka hadda waa madan yar oo la isku haysto muranka la xalili karo. Haddana cirkaynu raxmad ka rabnaa, dhulkana barwaaqaynu ka rabnaa, ubadka iyo oryuhuna inay barakoobaanba ka rabnaa. Soo walaalayaal, towbadeenna waxaa ka mid ah tawxiidkeena ansaxano, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Soo maaha? Yani waxaad leedahay ashhadu an laa ilaha illa, waxaan anigu qirsanahay oon qiran rumeeyey oo aan ku dhawaaqay inaanu jirin mid xaq lagu caabuda Allah mooyaane. Hadday cibaadada qaybaheedoo dhan Alla unsi, cid kale ha siin, cid kale ha baryin, cid kale gargaar ha weydiisan, cid kale nadar ha u gelin, cid kale waxa u gowricin adoo weynaynaya. Waxa weeyaan markaasi Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, naxariis weydiiso, Ilaahay subxaanahu watacaala janno weydiiso, barwaaqada weydiiso, ubadka weydiiso, xoolaha weydiiso, cid kalena ha weydiisanin.
Soo ma aragtid? Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala marka aad sidaa u garato cibaadadiisa iyo wuxuu xaq ugu leeyahay raacitaanka, wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, waxaan qiraan rumeeyaan ku dhawaaqay Maxamed inuu yahay rasuulka xaq lagu raaco, cid kale xaq laguma raaco. Raacitaan dhammaystiran oo mutlaqa rasuulka un baale. Rasuulka dariiqiisii raac. Eeg, rasuulka he dariiqiisa uu raac, cid kala raacin. Dariiqa fulaan iyo ta sheekh iyo ta aadan sunnatoona ha raacin, tii rasuulka raac calayhi salaatu wasalaam. Dariiqa idinkuma yeedhaya anigu, anigana isoo raacay ibn malik. Hadalkaygu hadduu kii rasuulka raacay iga qaata, hadduu khilaafana kaga taga. Maxaa ku falaysaa? Xagguu idin geynaya? Muxuu idin taraya aadan sunna? Sheekh fulaanna muxuu idin taraya? Wax Allah wuxuu idin taraya iskaga taga. Taa markaa aynu garanno walaalayaal, aynu ashahaadateynkii saxno oo sunnihii rasuulka qaadano, xukun u doonano Allah iyo rasuul. Wain tanaasactum fii shay faruduu ila Allah wa rasuul. Marka wax isku qabataan, xakamku waa Qur'aanka iyo sunnada. Cidda haysee yeedhinaysaad u tegaysaan idinkoo iswato beerta iyo guriga iyo daarta iyo maalka iyo dhaxalkiiba isku haya. Waxaad leedahay kitaabka nagu xog oo sunnada rasuulka nagu xukun oo noo akhri oo waxayna kala siinaysa na kala sii, raalli ku noqoto oonad xidhiidhtoomin oo aad fuliso amarka ay ku amarto iyo wixii ay tiraado xuquuqda bixi. Hadda muslim muumin baa tahay, muumin baa tahay, marka muslim baa tahay, Allahna wuu ku naxariisanaya. Salaadii baa timi, soo maaha? Salaaddii waa anigaa soo sheegay, waa adiga qayi la yidhaahdo. Waxa weeyaan taariku salaati yuxshar yowma alqiyaama maca Fircoon, Qaaruun, Haamaan, Umaya ibnu Khalaf. Qiyaamaha wuxuu la soo xaadiraya taariku salaadku Fircoon, soo ma garanaysaan? Alladii qaala ana rabbukum lacla. Fircoonkii yidhi aniga rabbi baaban ahay buu yidhi, rabbiga rabbiyada ugu sarreeya. Gaalnimo ka weyn miyaa garanaysaan taa? Taariku salaadku uu raacaya. Haamaanna wasiirkiisi buu ahaa, soo maaha? Qaaruunna maalqabeenkii reer Bani Israa'iil ee Nebi Muuse ka hor yimi buu ahaa, soo maaha? Umaya ibnu Khalaf, Ubaya ibnu Khalaf miyaad garanaysaan kuu yahay? Waxaa la yidhi ummad Ilaahay uu abuuray waxa u dembi weyn una cadaab xun hee ninka nebi dilay, Yahuudda ambiyada, iyo ninka nebi dilay, nebi dilay. Ubaya ibnu Khalaf yaa dilay? Nebi Maxamed baa gacantiisa ku dilay. Maalintii dagaalkii Uxud Madiine ka dhacay, markii rasuulka saxaabadii ururiyey, saxaabadii dhibaata ku dhacday, 70 laga dilay, nebiga la dhaawacay, buurtiisana gafuuleen, ayuu Ubaya ibnu Khalaf ka soo baxay ciidankii gaalada. Markaasuu yihi laa najawtu in najaa Muxamed, ma badbaado hadduu Maxamed maanta badbaado. Dadna saxaabadii yaa rasuul annagaa kaaga filanayso. Suri wallahi ii daaya. Nin saxaabiyu murjin ka qaata, faras buu ku ordaya, rasuulkiibuu soo galay. Rasuulku murjinkiibuu sidaa ugu gujiyey, bartaa qoorta ayuu kaga muday, faraskiibuu kaga riday, diricbireed buu gashanaa, muu mudin, wuu yara xagtay. Isagoo sida dibiga u qurufloo qaylinaya ayuu ku noqday gaaladii. Suu yihi Maxamed qatalanii, Maxamed qatalanii, Maxamed qatalanii, Maxamed, Maxamed waa dilay. Saa la eegay, saa waar naga aamu fulayo, xangaruufo yar baa kugu taalle, waxba kuguma yaaleen. Suu yihi wallaahi hadduu candhuuf igu soo tufo wuu idilayaa buu yidhi. Argagaxa ku dhacay bale. Markay nimankii gaalada guureen Maka xaggeeda u noqdeen buu dhexda rafka kaga baxday. Marka Ubaya ibnu Khalaf waxa la cadaabo ka u cadaab weyn buu ku jiraa. Yaa raacaya isagana? Taariku salaadkaa raacaya, ama nin ha noqdo ama gabadh ha noqdo. Waxaad moodaysaa Soomaalideennii hore inuu reerka ninku diinta wakiil ka yahay oo isagu u shafaaco qaadayo. Wadaadkii baa tukanaya, aamusa. Carruurtaa la aamusiin jiray marka la caweynayo. Wadaadku waa ka Qur-aanka akrinaya, aamusa. Oo inanta weyni ma tukato, doobka geela raacaya ma tukado, ninka martida ma tukanayo, afada weyni ma tukanayso, oo ma isagu baa diinta ka wakiila? Weli way soo dhowaatay meelaha qaarkood. Walaalayaal, addoon baa tahay, iyaduna waa addoon. Ilaahay u addoomi, yay adiga addoon ku noqonin. Gabadha waad ku istimtaacaysaa. Bal u fiirso, gaalada waxay tahay xuquuqda gabadha ayaa dayacdeen, mid lama dayicin. Xaqa Islaamku siiyey gabadha cid siisa ma jirto. Wallaanaan reer Yurub siin oo Yahuudi siinin. Way aasi jireen Carab, noloshay ku aasi jireen, soo maha? Gaala kaalay akhri siday u gumaysan jireen gabadha, sida ugu xun bay u gumaysan jireen. Marka ninkeedu dhintoy aasi jireen oo odhan jire ninka la aasa. Hindida soo ma garatan iyo Buudiiska xuneeya waxaan iyo Jaynuhu. Markuu ninku dhinto la gubo ninka meydkiisa, iyadoo nool baa lala gubo. Diinta Islaamku baa xuquuq idin siisay dumarow, haayaadku xuquuq idin ma siinayaan. Xuquuqda dhabtiina waxa ay tahay ninku xaq buu kugu leeyahay, xaqiisa ilaali, inaad adeecdo, furaashkaaga uu ku istimtaaco, waxa weeyaan ubadka aad u koriso, ama ammaanada maal iyo dad uu ku dhiibtiyo naftaada inaad ilaaliso, adiguna xaq baad ku leedahay. Walahu mithlu aladii calayhina baa ila xaqa lagu leeyahay dumarka mid lamid ragga ku leeyihi. Gabadhaadu waxay ku leedahay masruuf, adaa mas-uulka abiilka iyo mariin inaad u xidho markaa xulliyada iyo quruxda iyo maskan ay habeenkii u hoyato oo ay ku asturnaato iyo maalinba aday kugu leedahay. Adiga hawsha dabadda iyo maamulka aad leedahay, iyaduna daakhilka iyo tarbiyada carruurtay leedahay. Adigu geela raac, awrka dhaami, adhiga sooho, darxumada reerkaa, tuulahaan tegaya.
Waan soo qayilaya, kiilo sokoraan kuu soo miisi doonaa. Baylahadii waa taa oo adaa xilka lahaaye, geeliyo adhiga adigaa dhaaqi lahaaye, hooyada carruurtay rabayn lahayde. Tiyoon hohey hohey oo la kala lulata oo awrta soo carraabisay oo dhaankii doontay oo carruurta hadhimada u samaysay oo markaa halkan martay oo gurigii maydhay oo meeshan xaadhay ayuu habeenkii la yaafa. Ma ii tahay bilaaya afa kuwa mayadaa qoyanba, mayadaa qalbi diirayaba ku jiro, mayadaa nololba ku jirto. Inaad u raaxaysa yahay, inaad ka furata yahay. Dumarka waxaa la rabaa qalbigooda dhowrto. Kelmad iyo sida ha ku odhanin, kelmad xaqiraada ha ku odhanin. Kelmad markaasi waxaa la rabaa inaad u tidhaahdo markay afkaaga soo dhaafto ay intay leekayd labadeed leegaato, ooy miisaan yeelato, oy marwo noqoto, oy ku jeclaato, oy xabiibad ku noqoto, ubadka la jeclaya maalka ku dhaqdo baa lagaa rabaa. Qalbi raxiim iyo hadal macaan baa lagaa rabaa. Salaanta islaamkaad ku faafiso gurigaaga shaydaanka kaga naarto oo kaga eri ayaa lagaa rabaa. Gurigaagu inuu qur-aanka lagu akriyo lagaa rabaa. Gabadhaadu inaad markaa daweysay. Had iyo goor dumarku way cawdaan, cabasho badana naabeelahadaada ilaasho. Heblaayin miyaanad arkayn? Waar waa runteed, gabadhu way cabanaysaa, gabadhu way cabanaysaaye cabashadeeda la xaq dhowr oo la eg inta duruuftu saamaxayso. Xuquuqda dumarka markaan ilaalino, hee, maaha tii gaalada taan idiin sheegaya, hoy, waa tii rasuulka Allah soo amray. Xuquuqdii Allah soo amray wey taan idiin sheegaya. Idinkana xaqiina ay dhowraan, allana ay caabudaan. Dumarku markay xaqa raggooda iyo adeecitaanku bixiyaan, albaabada jannada miday doonaan ha ka galaan. Rasuulka albaabada jannada midkay doonaan ha ka galaan. Sawjadaadii jannaday noqonaysaa. Allah idinku kulmiyo. Ilaahay subxaana watacaala waan ducaynaynaa. Maanta duhurkana waa idinla tukanaynaa, kelmadda halkana waa odhan doonaa. Soo ma garanaysaan? Waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala gabayna waxaa inoo tirin doonaa bahalka qaadka. Halkaynaan soo marnay magaalada dhexe, halka dhexe ku taallo oo kaabadan markaa soo soo marno, hadalkii qaadkaa waday inaynu daabulo qaadana iloo keeno baabuur qaada, baabuur lacagna ku bedelno. Haddana ay guryaheeni sidaa yihiin, dadkeenina sidaa yihiin. Ragow, dhiidhi miyaydaan lahayn? Ayaankuu Xabashi inagu yeeshay, Etoobiyaan inagu yeeshay, maxay tahay? Tuulada caynkaasa, magaalada degmo weeyaan, degmada caynkaas oo kala ah ee dhaqaalaheedu kooban yahay ee miyigii magaalada isugu jirta ee baabuur qaadi u yimaado, baabuur lacagna laga qaado, ee haddana kule reer waa bilaa masaariif, dhulku waa abaaraysan yihin, xoolo ma hayno, horumar ma hayno, beerihii falan kari mayno. Dee lacagtii wadiga qaadka siiyey. Hargeysa inta ka baxda warkeed dhaaf iyo magaalooyinka waaweyn iyo Soomaaliya. Waxa weeyaan hantida adagaynu haysanay, beerta iyo geela iyo adhiga iyo loda, qaad baynu bedelaa, soo ma? Korayganu ninku baashanaya, korayga markay lacagtu isgaadhana ama wuxuu soo iibinayaa qaalin ama lex tabisa ama wan buu soo iibinaya ama orgigii ahminka ama qoodha. Adigu lacag adag baad haysataa, hanti adag oo dhaqaalo ah, caleen xun oo qadhaadh baa lagaaga bedeshay. Dhiidhi miyaynaan lahayn? Caqli miyaynaan lahayn? Fikir miyaynaan lahayn? Musrifnimadu waa maxay? Waa xaaraan inaad israafka noocaasa maalkaaga meel xaaraana ku bixiso. Waa israaf, waana ciqaab, waana ciqaab, waa tabdiir baan ujeedaa. Israaf way ka tagtay. Israafku waa xalaashaad ku talax tagto, tabdiirkuna waa waxaagaad meel baatil iyo xaaraana ku bixiso. Waa tabdiir weeyaan. Maalkii oo la saydhinayo, hantidii doolarka ahayd oo dab lagu qabanayo. $100 ma haysataa reerku? Haa. Hadduu ninku intuu $100ka soo saado uu ku qabto kabriid uu ololiye, ka warran? Waa majnuun, soo maa? Mawaalayi hadduu maalin walba baakidh beesala jeebka geliyo oo uu kolba xabad nusa saaciiba xabad soo saaro, wuu gubay, soo maaha? Oo baakidhkaa maalin walba isdaba socday iyo qaadkii mise boqol buu gubay. Miyanu waa lamiya siyaariyacadku ma waa lamiya? Sanbabkiisa madoobaade uu dhimanayana miyaanad ogeyn? Walaa tulquu aydiikum ila tahlu walaa taqtaluu anfusakum fa ina Allaha bikum raxiima. War isdilina baan Ilahay waa raxmad badan yihi. Naftiina halaaga ku ridina. Sigaar yacabkuu isdilay, kansar iyo balaayo, sanbab dhinta. Daroogada jaadka iyo sigaarku ilmaha iyo gabadhaba saamayn bay ku leeyihin. Inay ku leeyihin ma idiin sheegaa? Inan baa hooyadii dhakhtarka geeyey dhulkan Carabaha. Dee waxaa la yidhi markii la baadhay baadhay, hooyadaa sigaarkay cabta. Wuu naxay. Ma cabta buri hooyaday sigaar. Markaasuu yidhi, bal hadda bal soo u yeedha islaanta. Islaanta waxaa yidhi, sigaarka ma cabtid miya? Saa ay tidhi, ma cabo. Subxaan Allah. Ninkii dhakhtarka u fikiray wuxuu yidhi, oday ma leedahay? Haabay. Ma cabaa sigaarka? Haa. Guriga maku dhex cabi jiray? Haa. Dee waa kaas buu yidhi. Isagu wuxuu cabayaa sigaarka intii naqaskii darayga ahaa, wuxuu soo afuufayaa intii sumaysneed ee sanbabkiisa ka soo baxday, iyana intii bay cabaysay ila wuu ku afuufayay. Wuxuu yidhi, haddaba kansarka hooyadaa ku dhacay waa sigaarkii aabbaha, ilmahana wuu saameynaya caloosha ku jira. Ila baalku curuuqdaada iyo dheecaankaaga ayuu raacay, soo maha? Tallaalkii ilmahana aad suntii ku tallaashay. Haddee laxajalayna uma jirtee, roob male, roob ma dao, dhulka beertii ha baxdo. Maxay baxdaa? Soo beertii baabinaya adiisoo dhulka gubaya halaagay. Halaan Ilaahayna waafajiyo tawfiiqda. Ilaahay subxaana watacaala dembigana ha inaga dhaafo, toobadana ha inaga aqbalo, dhulka ha barakeeyo nicmada. Allahuma aqitna qiitan muqiitan hanii'an marii'an saxan dabaqan mujadan daa'iman ilaa qadar alxaaja. Ilaahu addoommadaadina waan dambaabnay, waan kuu toobad keennay, toobadda naga aqbal. Adna Ilaahu raxmad baan kaa sugaynaa. Ilaahu naxariista soo siiya addoommadaada. Allahuma asqi albilaada walcibaada walbahaa'im wanshur raxmataka waxii beledaka almayit ya rab alcaalamiin. Ilaahay baan barinay, baryadana wuxuu ihi barya waan aqbalaya. Qalbi nadiif iyo daacadnimo walaalnimaan ku barinay, innagana waan isa saamaxaynaa. Markaan iswada cafinana Ilahay.
Wayna cafiya, raxmadana wayna siinaya, alxamdulilah. Waraaqaha aan idiin soo daabacnay tawxiidkii iyo salaadaa ku qoran, waxaana ku qoran aayadihii iyo axaadiis. Meel nijaasaa lama dhigi karo, lamana dayici karto. Warqadaasi ammaanadeeda idinkaa qaaday, soo ma aragtaan? Allah idin barakeeya, ilaaliya, kana faa'iidaysto. Guud ahaan maqaaxiyaha iyo marfashyadana ka akhriya, ilaa af Soomaali baa lagu soo daabacay. Qoysaskana nin kastoo wax akhriya habeenkii reerkiisa inta isku taalana way wada socdaane, faa'iidadu way kala dhantaal.